Ay intay social media usoo fadhiistaan waxay doonaan ku sheegeen. Horta halkan waxaan ka cambaaraynayaa dhalinyaro aad iyo badan Garxajis oo social media soo gala oo qaarkoodna ka aamusan, qaarkoodna aflagaada keenay, halka Liibaan ay u damqadeen dadkii uu kasoo horjeeday. Marka taasina wallaahi waa arrin aad iyo aad loola yaabo. Anyway, Liibaan maanta waa ujeedaa, idinkaa u talo. Liibaan xukuumad eegaysaa ma jirto, cid eegaysaana ma jirto. Waa in laga shaqeeyo sidii dhakhtar caalami ah loo geyn lahaa. Maskaxiyan xitaa qofka bini'aadanka marka arrimahan oo kale ku dhacaan, hadda wuxuu sheegay in dhiig uma tagayo, laakiin maskaxiyan xitaa waxaa jira wax soo gaaraya maskaxda. Liibaan wuxuu u baahan yahay therapy. Waa in loo gurmado jaaliyadiina dibadda jooga meel kasta. Waa in Liibaan dhakhtar caalamiya la geeyo, waa in niyaddana laga taageero. Ilaahi subxaana watacaala Liibaan waxaan uga baryayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, si kal iyo laaba ayaa lagu ducaynayaa. Ilaahay in Ilaahay u booga dhayo dulmigaas iyo dhibaatadaas soo gaadho maanta uu ku samrayna. Ilaahay subxaana watacaala inuu aakhirana jannadii geeyo, adduunkana uu ku baraariyo, xanuunkaas iyo dhibkaa haystaan Ilaahay uu ka dulqaado. Marka abtiyaalow, intaasaan idin leeyahay. Caaqil Maxamed waxaa leeyahay, abti waa dareemi karaa in afkayga ay kugu soo gaadhay dhibaatooyin aad u badan, qolo badan xitaa lagaa soo furtay oo ilaa hadda ay caydi socoto. Dataan abti, adigana xushood baan ku hayaa, Allah ku sharfo, taana igu dulqaadatay maska.
Alla maama, abtinanteedaa ku Garxajisku dhaqan bay leeyihiinoo inanka inantoodu dhashay dadka uga qaalisan yahay. Marka abtood nooga qaalisan tahay, kuwa meelaha ka hadlayana waa waxaan waxba garanayn, kuwa kalena waxba nagama gelin. Adaa nooga muhiimsan, adaa inanteedu ku dhashay. Markaa abti wax kasta oo la yidhaahdaa dhib ma laha.
Maasha Allah.
Inanteedaa ku dhashay.
Caaqil, Allaha ku sharfo, kulligii noolaada, Allah idin xafido, midnimadiinana bal ilaaliya. Mustaqbalka dambena 5ta sano ee soo socda bal ka fakera sida aad hogaamiyaal adag u samaysan lahaydeen beel ahaan. Marka waa idin salaamaya abtiyaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Habar yar sirdoonko wax la yiri waxaa lagaaga cararay, waxa la yiri markaad meelaha Khaatumo duudinayba dee aakhiro naga xidhaa, naga yara dhindee.
Habaryaray, taasi waa runa, ma diidani, waxaanan u diidanayn habaryare, taa ma diidaniyo, waxaanan u diidanayn dee habaryar wixii abtigay diiday inuu aniga i ogolaysiiyo.
Maya.
Habar yar.
Diidmada ma ogoli, waa ogolnahay taa, ma garanaysaayo, dhib ma laho. Wax la yidhi adduunka cidi khasab iskuma leh, laakiin dee inaad intaad waxaan kuuri aakhiro ummadda ka xidhid oo waxaan ku yidhi anigoo ku arko afarta haadba goysid. Maxaa ku idhahdaaye, ii sheeg dee. Annaguba iminka halkan waxaanu ugu u leenahay tolkaya shafka ugu garaaca, war ninka reerabti baa loo yaho, hooyadaa baanu mari weyne. Adna waxaan ku leeyahay habaryarow, dee ilayn maxaan ku rahdaa, adna dhin, ma garanaysaa? Oo bahasha kala yaryarayso.
Waa ballan habar. Waa ballan, waa ballan habar, waa kugu qaad.
Inanku raggu iska dhicinaya in adeero daayo, inanku raggu.
Maya, taa ma diidin, taa ma diidin. Haddana ogowo, habaryar baanu nahay annaga laftirka iyaga waxaanu leenahay, maxaa ku idhahdaaye dee maaragtay iminka
Habaryar iyo bahayeeyaba waa leeyahay gowdhe.
Hadda annaga bahashii haysana, ma garana. Marka waxaan ku leeyahay abtiyaalada waxaan ku uri maxaa ku
Habar markaan hadda kasii xanaaqaa idiin sheegaya, maanta waxba idinka qarin maaye. Waxaan haddeer kasii xanaaqay oo aad iyo aad uga sii xanaaqay ninkii aanu shalay xabadda isku ridanay ee intuu isagoo madaxweynaha beeg intuu noo qaatay Laascaanood, xoog muusan iman Muuse adeerkii Cali Maxamed Axmed Cali Sandulla keenay.
Haye.
Marka ninkii annagu aanu keennay ayaa intuu meeg noo qaatay isagoo maatidii duqaynaya habari ayuu haddana wuxuu yidhi awowgay ayaa awowgay ka adkaan jiray. Kii afkiisa ku hadlayna social mediahu soo galayo, waa ku haysanaa Falastiiniyo kana wuxuu yidhi caana waa idin jeclaa.
Annagu marnaba taa kuma jirno.
Mayo, taa waa fahmaya habar, waa kuu soo wadaa habar, waa kuu soo wadaa.
Annaga waxa wallay ka tahay.
Nimankii abtiyaashii ahaa markii hore dulmiga iyagana lagu hayo waa ka soo horjeeda, iyaguna kana ku hayo waa ka soo horjeeda. Mar alla iyo markay kursigii abtiyaashay isku hubsadeen iyo waxaynu ugu noqday wadaniyiin extreme. Xadkii baanu soo xidhannaa, waa qabananaa, kan waa dilanaa, kan waa xidhannaa, waa qasba cannakum. Yani dee habar markaa qofka damiir buu leeyahay.
Yar aan mid kuu sheego, aan mid kuu sheego.
Reexaanta inaadeeraan midhkaana idin dhex gashtee, waxaan arkay Garxajisku dee waa reer ballaaran oo Kulmiye qaar bay nagaga jira. Inta qolka Maxamed Koraan bay ku dhahaan xuduud annagoo Garxajis imka dalka qabsanay, Laascaanood gacantayda ku jirto xoog baan ku qabsanaynaa. Dee isna furku tuurtaa moogta.
Alla kuskus caqli badana walle waa kaa markhaatiga ilaah.
Waan daawadaa qolkaa, ma ogtahay?
Dee waa arkay, laakiin waxa weeyaan, maxaan ku yidhaahdaaye, ilaa haddaba miyaad aragtay meelo aan xuduuda ku soo xidhayno? Ilaa bahasha siyaasad baa la iska rabaaye.
Mid kaloo habareer ka sii daran, Ilaahay baan ku dhaartay, xitaa saaka gabadh baa waxay ahayd weliba Sugula Caynaasho, I think waa reer Caynsho, inay Sugula ka tahay kalama garanay. Hooyadii waa midgaan bay lahayd, waa midgaan ugu dhex dhuunta rag iyo dumar. Waxaana afkayga soo
Maalay kugu lahayd.
Ilaahay baan ku dhaartay habar markhaati.
Waa khalad, dadka xanuunsanaya lalama hadlo, lalama hadlo. Annaga inantayadu laandheerayahay, reer laandheero Soomaaliyeedna waa guursatay.
Bisinka.
Waxa af xakame cid ka laandheeraysan oo aan garanayn baa jirtaa.
Marka annagu waxa weeyaan ummadda xag walba waxa ka jira, eeg habar yar, ummadda xag walba waxa ka jira inaan
Dee Sharmaarka
Reer abtiga habar waan
cidna qawno.
gaftiga soo galnaa.
jeclahay, laakiin siyaasadaasaa ina kala kaxaysay. Wallaahi siyaasadda dad baa habar waxay igu qabsadeen.
Horta mid baan horta abti kugu cudurdaarayaa oo naadeertii luu sheegayaa. Meesha hadduu xifaaltan yimaado oo dee qodobka ninku dadku markuu Garxajis uu ninkaa taagay si qolalkaas ku yimaado aanu inaanu abtiu yahay iyo hadalka xeeladayn, dee halka loo taabtaabuu ayuu isaguna uga taabanaya.
Laan baa loo cadaabay habar yar, kuma lihi weligaaba inaad inantayadii baa ku dhashay aad qaadatid hadal liida, maba ogoli, laakiin waxaan ku marmar naga yardhin.
Marmar waa dhibaya, waaba dhibaa, marmar waa dhibaayo. Markaan arka xaaladda xaaladda inay adagta waa la soo kala baxaa.
Laakiin marka kale kuwa kale laakiin kuwa reeraha kale markay la hadlayaan, dee tii Garxajis kuma caayo ninkani.
Kuwaas marka waa ka soo horjeestaaba.
Ha, kuwana halkooda ugu miisaya. Marka nin walba halkuu kaa taabto abti uga taabo. Anaa taa kule.
Maasha Allah, abti waa idin wada salaamaya habaryarka.
Intaan qadyadibayna kala dhex iman baan daba ayaan faalo u ahaan jiro, ummado kale isqabsan jiro. Ninkanu ma maqli jirtay miiriyaha naf bixi weynaa ku jirto, ninkan gacan baanu taagay. Marka ninkan hadda isuguma kaaya horeysay habar yar noolow.
Habaryar, Allah idin wada xafido meel kastaad joogtaan iyo abtiyaashay. Ilaahay baggiina burcdaa isku bariyo. De ninkaana bal ha loo gurmado insha Allah biidnillahi kariim. Waa idin wada salaamaya.
Waa mahadsantahay abti.
Walaalo.
Waa G36 sii soo dhaweynaada. Marka daba nuuraa siinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaantiin.
Soo dhaweynaada.
Horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, kurbadii nagu taagnayd ee Liibaan xadhigiisii, inkastoonu de xanuuno iyo dhibaatooyin badan la soo gaarsiiyey, haddana alxamdulilaah inuu maanta isagu hadlay oo afkiisa ku hadlaynu dhegaysanay, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inuu caafimaad taama siiyo, caafimaadkiisa uu soo celiyey. Wixii dulmigaa ku sameeyey, nin baa yidhi ninka sidan kuugu lisay igumaad hambayn. Wixii dulmigaa ku sameeyeyna Ilaahay idankii waxaan uga baryayaa inuu inta dhibaatada haysata Liibaan iyo in ka badanba inuu Ilaahay oo maaragtay ku sallidaan uga baryayaa. Marka maxay ahayd tolay, horta waa alxamdulilaah. Liibaan wuu garnaqsaday, si raganimo iyo gobonimo ku jirto ayuu u hadlay. Waxna wuu ina yaro daranseeyey, waxna wuu wixii inta badankeediina wuu qariyey oo tolnimadu ka raacay. Marka taana wuu ku mahadsan yahay oo maaragtay raganimo iyo maaragtay geesinimadiisii ayay sii muujisay. Kuwa isle Liibaan caburiya oo afqabta oo Liibaan dee nololba looguma talagelin in la dhaafiyo, nafsada loogu talagalay. Ilaaha weyne waaxidka unbaa ka soo daayay oo maanta dee saacadiisii baan dhammaanin oo maanta wakaa xorriyadiisa ku hadlaya. Laakiin teelo looma dhigan, loogumana talagelin inuu noolaado iyo inuu dib u hadlo toona. Laakiin cadceed soo baxaysa sacab laguma qariyo. Liibaan waa cadceed soo baxaysa, sacabna laguma qarin karo, lamana caburin karo, dibna looma maaragtay joojin karo. Waa Ilaahay baa raganimada iyo geesinimada haybadda Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa siiyey. Kuwa ka xun ee haybadiisa iyo libaaxnimadiisa iyo raganimadiisa ka xun wax ay ka qaadayaan male, isagaana uga dambayn doona, libintana isagaa uga dambayn doona. Sidaa uu sheegayna xukuumadda joogtaa waa 5 sano, waa ayaamo tirsan, wataa loo tirinaya kuwii ka soo horjeeday iyo kuwii la socdayba ay u tirinayaan, maalmihii u tirinayaan. Waa shanta sannadood uu joogaa, waa maalmo tirsan. Laakiin dhaxalka iyo maxay ahayd tolay legasiga uu inooga tegay Liibaan, haddii xitaa maanta tiisii noqoto, waxa weeyaan isku xidhnaanta reerka iyo magaca G oo 30 sannadood la kala ilaalinayay oo la kala inba gooni loo sidii maaragtay gooni loo oodanayay oo ilaa iminka qaar ku maqan yihiin calooshooda shaqaystayaal ay ilaa maanta qaar ku maqan yihiin, ayaa maaragtay legasiguu ka tegayaa uu yahay. Ilaahay baana mahadle.
Kaasaa shaqayn doona. Midnimadan ayaan laga tegin. Maxay ahayd toley, xitaa hadday Liibaan waa nafsad, waa shaksi, saacadda nin walba dee waa ka tegaya adduunyadan, maalin bay saacadiisu maalin bay ku eg tahay. Xitaa hadday Liibaan tiisii noqoto maanta, inaan lagu kala tegin oo lagasiga aynoo dhigay aan lagu kala tegin oo G36 lagu kala tegin, meella wax loo jiido. Waxaan halkan fariin uga dirayaa dad badan ayaa ku kala waa la kala miirmay intii Liibaan xidhnaa. Waxaa la ogaaday kuwii maarta, dadkii maartahaa iyo dahabkii baa la kala gartay. Dad badan oo Liibaan hoos taagnaan jiray oo uu Liibaan hormuud u ahaan jiray ayaa markii Liibaan la xidhay malaa waxays yidhaahdeen dib loo arki maayo ama ma soo noqonayo. Markaasay halkan maaragtay ay mucaarid inay isaga ku mucaaradaan dowladda Liibaan ka weyn, maxay tolay, waa dowlad, waa nin dowladdiisii xidhatay. Ereyada iigu daran ee waranka xadhigga Liibaan xidhaya igaga darnaa waxay ahaayeen runtii intuu Liibaan xidhnaa waa dowladina yaroo dowladdiisii xidhatay, waa maxay ahayd tolay dowladdiisaa xidhatoo soo daynaysa. Liibaan iyo dowladda Liibaan baa culus, waa rukunka keli ay Liibaan ku taagantahay, wuxuu dowladdu ku taagantahay Liibaan buu ahaa. Rukunkaana iyagaa iska jebiyey, iyagaana gumaarg waxay yeeleen, Liibaan waxba ma yeelin. Intuu Liibaan nool yahay u Liibaan joogayo, hadday tiisii noqotoba Liibaan baa inaga maxay ahayd tole liidar noo ah, Liibaan baan ku daba faylaynaa. Hadday Liibaan iyo dowladda la sheegayo noqoto, anagu Liibaan baan ku maaragtay nooga qiimo badan. Ilaahayna waxaan ku mahadinayaa inuu maanta dhibaatooyin badan iyo maaragtay mudaharaado badan iyo kacdoomo badan oo dhici lahaa inuu maanta nageeyey, uu geesinimo iyo raganimo ku nageeyey, uu yidhi waxba yaan la samaynin, oo dadkii uu qalbiga u qaboojiyey, oo isagoo isagu dhibaatadiisii iyo rafaadkii la soo mariyey inuu isagu qarsaday, uu gooni iskaga dhigay, uu dadkii kalena maxay haytolay uu u tusay inaan waxba jirin. Marka taasina waa raganimo, hibe eebba ku siiyey habeen layskama qaado, waa raganimo Ilaahay siiyey. Kuwa islahaa Liibaan caburiya oo maaragtay meel ku hubsada, waxaad maanta ku biyo cabtaan Liibaan waa cadceed soo baxday, sacabkaa idinku qarin mayso. Waanu soo baxay biidnillaahi karim, caafimaadkiisana wuu usoo noqonayaa, waanu halkiisiibuu ka wadayaa. Waxa markaa dee waxa weeyaan loo wada jooge. Waan idin salaamaya aad baan maaragtay emotionkaygu maanta farxad iyo naxdin markuu hadalkiisa iyo dhibaatada la soo mariyey iyo dadkii ka hadli jiray marka xasuustana waan murugaan dareemaya, isagoo noola hadlayo maaragtay afkiisii ku hadlayo markan arkana aad baan ugu faraxsanay. Adigoo Caaqil Maxamed ah iyo intii usoo halgantay iyo intuu maxay ahayd tolay Liibaan xidhnaa dhibaatada loo geystay, intii ka dhiidhiday ee ka damqatayna, Ilaahay waxaan uga baryaa iyagana in maaragtay miisaanka xasanaadka ugu daro. Liibaan sadaqooyin badan buu geystay. Sadaqada waxaa la yidhi waa aragtay naartaa xitaa lagaga celiyaa qofka biniaadanka. Liibaan dadka umuu aaba yeeli jirin, umuu kala eegi jirin, qalomaa tahay muu odhan jirin. Lifekiisa wakaa sheegaya maxay ahayd tolay Mawlid sheegaya lifekiisa gabadh aan xitaa Garxajis ahayn oo inankeeda inan yari ka xanuunsanayo 35,000 oo baan ayuu halkaa uga ururiyey, uu ku ambabixiyey, muu u kala eegi jirin. Magaalooyinkii duufaantu qaaday waa runtii markhaati baynu ka ahayn. Dowladdii wuxuu qaban weyday, ninkii dhisay isagu ahaa, ninkii ceelasha qoday isagu ahaa, ninkii nimanka ninka inanka xanuunsaday iyo Serbiya ku xanuunsaday soo qaaday ee ilaa dul taagna ee Turku keenay, lama tirin karo maaragtay xasanaadka uu soo geystay. Maantana waxaan qabaa waxa uu ku soo baxay ee uu ku badbaaday Liibaan teebo looma dhigane inuu xasanaadkii uu geystay iyo sadaqadii uu ku baxsaday maanta. Aadna waan idiin salaamayaa. Ilaahayna waxaan idin leeyahay intii uu damqatay Liibaan iyo intii uu hadashayba inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, iyagana yoomil min al ayaam maalin iyagana dhibaatadaas oo kale ay ku dhacdo Ilaahay naguma keena, hadday ku dhacdo inay maaragtay wanaagga ay Liibaan u fidiyeen inuu Ilaahay iyagana ugu dembi dhaafo. Aadna waan idin salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nuuray soo dhow, Nuuraa siinaya Nuura.
Sharmaako soo qodaa soo haysanaa gestiga soo gal. Sharmaako gestiga soo gal. Munay soo dhow.
Calaykum walaalo.
Calaykum salaam.
Walaalo, waan idin salaamayaa, aad baa wada mahadsan tahay inaad soo qabatay. Arrintaa Liibaan baa inaad wax yar ku darsan lahaa.
Ku darso walaal.